Waayo, waxaan maqlayaa Muuse Bixiyo wuxuu leeyahay xuduudihii Ingiriiskaan sugaya, wixii Ingiriiska Somaliland British Protectorate baan la yidhahdaa intaa lagu doodiyo. Marka Majeerteen baa Ceergaabay deegaanka ay beesha Maxamed Suwaqroon ee Gahayle. Haddii Ingiriiska wixiisu xaaraan noqonayaana ha muuqataan leenaanu aragno. Haddii kale garaadka beesha Maxamed Garaad, Garaad Cabdullaahi Garaad Salaam, waxaan ka salaamayo aniga garaadku sharafkiga mudan yahay. Dhaqanka hartigana maaha in ismadu isku jawaabaan. Waxaa maanta isoo kiciyey oo inaan saxaafadda isku yeedho oo halkan shirkan jaraa'id ku qabtay uu kalifay dad baryaha kan caadaystay inay miidiya ka hadlaan oo rabshad Ceergaabo aan ka jirin ay sheegaan, iyagoo abuuraya xaalad dadka reer Ceergaabo ee daafaha caalamka kala jooga war khaldan gudbinaya, iyagoo waxa weye dadkaasi kala sheeganaya Ceergaabo oo mid walba leeyahay Ceergaabo anaa leh, Ceergaabo anaa fatuuda, iyo kuwana waaba soo weeraraya dagaal barbardeeda. Waxaan leeyahay marka horta Ceergaabo guud ahaan waa nabadgelyo, annagaa joogna. Bilada la cilaaminaya ee ka sheekeynayaana nin Ceergaabo ka jirta maaha. Waxaan kaloo sheegayaa Ceergaabo lahaanshaheeda cidda iska leh waa la yaqaanaa. Maanta dhulku ma dhalan, Ceergaabana maanta lama degin. Ceergaabo taariikh dheer baa lasoo deganaa, waa gobollada ugu faca weyn baan oran karaa waddanka in dadka af Soomaaliya ku hadlaa dhulka ay degaan, ama gobollada Somaliland British Protectorate la yidhaahdo, waa dhulka ugu faca weyn bay ka mid tahay Ceergaabo. Waana dhul soo jireena, intaa waa la soo deganaa. Dadka intaa soo deganaa oo iska lahana waa la yaqaanaa. Dowladaha ka soo shaqeeyey aan Soomaaliba ahayn, dowladnimadeedu waa horreysay. Ceergaabo lahaanshaheeda iyo degaankeeda waxaa la kala qaatay xilligii uu dalka haystay maamulayay Ingiriisku. Documenti iyo documenti baa la hayaa, waa la yaqaanaa cidda Ceergaabo leh. Shan beelood baa Ceergaabo dega oo Ingiriisku ugu yimi oo kala heshiiyey oo waxa weeye ku qaabilay oo degaanada leh. Shanta beelood degaamada haddana way sii kala leeyihiin. Dhulku dowladda Ingiriisku documenti bay dalka u samaysay, hadday tahay togaga, hadday tahay beeraha, xijiyada, beeyada, maydiyada, kulli waxay u samaysay documenti. Mid waliba buug gaara uu lahaa, cid walbana mulkiyad bay haysatay macnaha. Saasay tahay haddana dhulka saa loo sii kala lahaa, reer ahaan baa loo sii kala lahaa, shaqsi ahaan baa loo sii kala lahaa, haddana qof person. Cid walbana dukumentigeedii mulkiyadeeda way haysataa. Cid waxeeda lagu haysto oo laga qaadana oo gobolka degmada Ceergaabaana ama gobolka Sanaagane ma jirto. Cid walba waxeedii way haysataa, wayna degan tahay, wayna joogtaa. Cid walbana dukumentigeedii way haysataa bay tahay. Intaa waxaa dheer, xogta gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo cid nooga warramo ma jirto. Dadkii ugu faca weyn ee ugu maxaa ugu muxuu ahaye waqtiga dheer soo deganaa ee dadka kala jooga anoo kale ugu soo horreeyay baan anoo ka mid nahay. Taariikhdaa waanu haynaa, xogteedana waanu haynaa, dukumentigii waxay ay lahaydna soo garmaystee waanu haynaa. Marka annagu horta dadka arrintan tan jaahilka ah waxaanu ka jaahil saaraynaa Ceergaabo cidda iskale in la yaqaano. Waxaan kaloo ka baaq uga dirayaa wiilasha soo hanjabaya ila Ceergaabo la weeraraynaa. War Ceergaabo dad baa iska leh mujtamaca oo badan, cid kastoo isku dada inay soo weerartana annagaaba u taagan oo difaacayna haddana nahay beesha Maxamed Soo Aqroon. Taariikhdana waa la hayaa, haddaan la dafirayn. 7 qarni oo jeeroo hore oo la isku dayay in gobolka lasoo weeraro ama lasoo weerarayna annagu waa ku dagaalamnay. Annagu halkan waxa weeye ciddii kasta soo weerarta intaanu joogno dadka la dagaalamaya ka hortegaya baanu nahay. Waayo waa meesha aanu leenahay, waxaan dadka kale walba annaga noo yaalla soo garamaysid. Hadday tahay khayraadka ugu badan, hadday tahay beeyada, maydiga, soo garamaysid, macdanta dowladka ugu badan, ma fahanti. Marka anagu cidna ka yeeli mayno halkan lagu soo weerarto, carqalada iyo rabshad ka samayso. Intaa waxaa dheer, halkan maamul baa ka taliya, waa ogtihiinoo dalka waxaa ka jira maamulaa ka jira iyo dowlado fara badan. Halkan kan dowlad baa ka talisa la yidhaahdo muxuu ahay Somaliland. Dowladda Somaliland marka dadku waxa weeye dee nin walba waxay tahay dowladda Somaliland wax lagu heshiiyey oo dalka ka shaqeeya oo jira bay ahayd macnaha. Haddeerna way joogtaa Ceergaabo waa Somaliland. Nin tuurta wax ku sitaa gaarna waxay tahay halkan aanu isagu dee dadka xoog ku qabsan karin. Waxaan sheegayaa marka dowladda Somaliland marka iyada waxaa laga rabaa say amnigana u ilaalin lahayd, dadkana isugu wadi lahayd, cid walbana xaquuqda ay meesha ku leedahay ay uga siin lahayd iyadaa laga rabaa. Oo baaqasa dowladdana u diraya. Waxaa kale oo jira oo aan arkayey maalin dhaweyto media ka arkayey garaadka beesha Maxamed Garaad, Garaad Cabdullaahi Garaad Salaam, waxaan ka salaamayo.
Aniga garaadku sharafkiga mudan yahay. Dhaqanka hartigana maaha in ismadu isu jawaabaan oo waxa weeye hartigu dhaqan bay leeyihin. Ma jeclayn garaadka inaan wax idhaahdo, waana garaadkii waxba oran maayo kuna jawaabi maayo. Laakiin garaadka waxaan leeyahay, haddaan boqorka calankaa dul suray igu cisayn waayey, yaa haddii boqorku calankaa dul suray igu cisayn waayey, macdaabo kale iga xiga oo Cali iyo Haaruuna. Waxaan maqlaya isagoo leh garaadku Ceergaaba afar bilood iyo barh baa dega, weli lama maqal, weli hee lama maqal. Laakiin waxaan u fahmay warqad aan media soo dhigay maalin dhaweyto Ingiriiskii ah, tii heshiiska lagula galay degmooyinka Somaliland Protectorate oo Burco iyo Ceergaabo iyo Berbere iyo Hargeysa, sogarmays sida beelaha Ingiriisku uu macnaha waxa weeye heshiiska kula galay ee deganaa deegaanka ahaa oo aan media soo dhigay ayuu ku arkay beesha Majeerteen. Garaadkana waxaa laga yidhi xoogaa halkaa xaanta Majeerteenka waa qabaa, marka oo Majeerteen saaga waxba ugama ogolaa lagu yidhi garaadku. Laakiin waxaan u sheegayaa, waxaan markaa garaadka u sheegayaa, dee warqaddaas hadday dhalisay hore waxaa laka loo odhan jiray afar beelood baa dega. Annagu marka xasaasiyad kama qabin, waayo deegaankana waa naala, waana la yaqaanaa, taariikhda iyo dukumentigana waanu haysanaa. Marka cid annaga wax nooga diidi kartaa ma jirto. Nin hadal iska yidhi afar baa marka qolyahana waagi hore odhan jireen, laakiin garaadka hadda wuxuu ku daray 0.5. Meeshu Xamar maaha baan leeyahay garaad. Xamar baa others iyo afar beelood wax loo qaybsan jiray. Heedhe, halkaa marka garaadku aniga others markaa maanta igu daro beesha Majeerteen yidhahdo waa others, halkaa waxaan leeyahay garaadka xaal ka bixi, dib ugu noqo. Ma jeclaan anigu inaan uga jawaabo. Waxaan islahaa beeldaajihii beesha Samaroon ee guud Beeldaaje Cali Bari baa arrintaa ka jawaabaya baan islahaa oo garaadka u dhigma, maadaama garaadka Maxamed Garaad yahay oo anigu aanu shaqsiyaad kale aanaan ahayn. Laakiin Beeldaajo waa ka habsaamay shaqadiisa baan leeyahay. Beeldaajaana arrinta waxaan leeyahay garaadka apologies iyo xaal ka bixi. Intaa ka bacdi, warqadda anigu markaan soo dhigay isimo iyo odayaal iyo qabiile inay ka hadlaan umaan talagelin. Warqadda waxa weeye waxay British Protectorate Somaliland bay ahayd. Cidda aan usoo dhigay ee rabay inay ka jawaabto oo jaangoysa waxay ahayd maamulka la yidhahdo Somaliland uu ugu horeeyo barashaxka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha, arrintaas inay Somaliland midnimadeeda ka shaqeeyaan, sidii xuquuquha ahaayeen dadka iyo xuduudahoodii wixii jiri jirayna ay dhaqan geliyaan. Iyagaa laga rabaa inay shanta beelood ee warqadda ku qoran ay ku dhawaaqaan haddii ay aqoonsan yihiin heshiisyadii Ingiriiska iyo xuduudihiisa, haddii aqoonsan yihiin wey. Waayo waxaan maqlayaa Muuse Bixiye wuxuu leeyahay xuduudihii Ingiriiskaan sugaya, wixii Ingiriiska Somaliland British Protectorate baan la yidhahdaa intaa lagu doodiyo. Marka Majeerteen baa Ceergaabay deegaanka ay beesha Maxamed Samaroon ee Gahayle, haddii Ingiriiska wixiisu xaaraan noqonayaana ha muuqataan leenaano aragno, haddii kale heshiiskaas ha shaqeeyo. Teeda kale waxaan leeyahay, waan u daryaa madaxa Somaliland, ictiraafka annagaa ka dhiman. Dowlad bilaa Majeerteen la shaqayn mayse. Dowladda waxa weeye ku dhawaaqa shanta beelood, ku dhawaaqa Majeerteen inuu gobolka Somaliland ku leeyahay ku dhawaaqa. Waxaan kaloo sheegaya Majeerteen kale waa dad dadka xasaasiyadda Majeerteenka ka qaba. Majeerteen waa dad fara badan, daafaha caalamka inay degaan, gobollo badanna way degaan. Hadda Puntland qura maqasheen, Shilinka Shanaad bay ku leeyihiin gobollo. Kismaayo waa magaalo Siwaaqroon oo magaalo Majeerteen oo Siwaaqroon baa soo helay. Xamar annaga aasaasnay, xaafadda ugu weyn Cabdicasiis waa degmo Siwaaqroon. Zambia baanu degmooyin ku leenahay. Tansaaniya anaaba aniga jilibkayga degmooyin maayarka oo xukuma. Dadku waxa weeye waa dadka dhulkaas cid walbana maamulka ay deegaanka ka tirsan tahay ayaa ku taxalluqda oo ka tirsan tahay. Majeerteennimada iyo hartinimadu dee waa abtirsinyo iyo qabiil, maamulada iyo deegaamaduna waa kala jadade soo garmaystee. Anigu ma aqoonsanin xaduud qabiilada wax la yidhahdo, laakiin waxaan aqoonsannahay cid walba deegaanka ay degmada gobolka ay taallo iyo maamulka ka jira iyo ilka Ilaahay ku beeraa la qabsto. Majeerteenku dad qaybsaman weeye, dad yar maaha, dad waxa weeye dhibta wada dareemana maaha. Yaa haddii qarni uu dagaalamahayo beeliya qaraxda baaruuddu qaar baan dareemayn inaad ragga isqabdoofteen. Haddaan halka 10 sano ka dagaalamayo, Majeerteen dareemi maayo baa. Majeerteen dad is og maaha, dad badan weeye oo Ilaahay badiyey. Waxaan taa aada xasaasiyada ka qaadinaya ictiraaf baan la doonno. Asalaamu calaykum.